Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Daahir Xasan ayaa maanta xadhigga ka jaray riigbiyood laga dhisay ee xarunta agoomaha hay-adda Iwaada oo ku taalla koonfurta magaalada Burco. Riigbiyoodkani oo qoditaankiisu soconayay muddo bil iyo beer ah ayaa waa xaruntaasi ka hirgelisay hay-adda Islaamiga East African Welfare Development Association ee Iwaada, taasoo ugu tala gashay inay ka cabaan riigbiyoodkan ee carruurta agoonta ee ku sugan xarunta agoomaha ee Iwaada Orphanage Boarding School, iyo weliba iyadoo ay goobtani ka agdhow yihiin dad dayara oon awoodin inay helaan biyo ku filan, iyadoo sidoo kalena wax ka yar 1 kilomitir uu jiro goobtani cisbitaalka Manhal. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Daahir Xasan oo xadhigka jarka riigani kadib hadallo halkaasi ka soo jeediyey ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey hay-adda Iwaada iyo dadaalkeeda xooggan ee ku aadan dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, daryeelka agoomaha iyo mashaariic kale oo badan, kuwaasoo dhammaantoodba ay bulshadu baahi weyn u qabtay. Waxaanuu guddoomiye ku-xigeenku geesta kale kula dardaarmay in bulshada ku dhaqan xaafadani ay ilaashadaan riigbiyoodkani.
Mashaariic badan ayay gobolka ka fulisaa. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, oo ay ka mid tahay waxbarashadu, oo ay ka mid tahay biyuhu, ay ka mid tahay quudintu. Wax badan bay u qabataa. Waxaanu leenahay kasii kordhiya, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Xaafaddana waxaanu leenahay ku tabca waxaa laydiin soo kordhiyo, ilaashada. Waa idinkaa leh, waa hantigiinnii, waa xaafaddiinnii.
Sheekh Aadan Xasan Siciid oo ah guddoomiyaha hay-adda Iwaada ayaa sheegay in riiggan qoditaankiisu uu soconayay muddo gaadhaysa 40 maalmood. Waxaanuu tilmaamay in qodista riiggani uu ka mid yahay mashaariicda ay hay-adda Iwaada ka fuliso gobolka Togdheer.
Maanta iyo maalintii la bilaabay waxaa ilaa 40 casho ayuu socday. Maanta wuu soo dhammaystirmay. Biyihiisii waa idinkaa wataa la arkayo, waa laga cabayaa. Ilaahay baa mahaddaale subxaanahu wa tacaala. Mashaariicda Iwaada ayuu ka mid yahay riigani aan ugu talagalnay waddanka. Ma garanaysaa, waad ogtihiin sanad walba biyo dhaamis ayaa ka dhaca iyo, ma garanaysaa, baahida biyaha oo aad u badan, oo khaasatan xaafadan oo biyuhu, ma garanaysaa, baahi badan loogu qabo. Marka Ilaahay baa, ma garanaysaa, mahaddaa iskale inuu, ma garanaysaa, ceelkani maanta uu inoo dhammaystirmay oo aan furnay.
Geesta kalena qaar ka tirsan dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadani laga hirgeliyey riigga ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey hay-adda Iwaada iyo doorkeeda ku aadan horumarinta waxqabadka bulshada.
Maxamed Cawad baaniga la yidhahdaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Riigga waxaanu u aragnaa dee riig Ilaahay noo keenay. Dee markaa nimca nimca ku sug weeyaan, insha Allah. Dee baahi badan aanu u qabnayna inaanu kaga raysanayna iyo inala dhibaato aad u fara badan baa haysatay abaarihiina soo maray. Dee waxaan kuudhi xagga Rabbuun baanaan ka baktiyey.
Markaa riigan iyo biyahan uu noo keenay, anagoo biyala oonaan biyo haysanin oo maxay dhahdaayey haraadnay, waan ugu mahadnaqaynaa Aadan Xasan iyo baan ugu mahadnaqaynaa iyo ciddii kale soo maxay dhahdaa.
Ugu dambayntiina riigbiyoodkani oo isagu ka mid ah waxqabadyada hay-adda Iwaada ka fuliso gobolka Togdheer ayaa wax weyn ka tari doona baahiyihii biyood ee haystay dadka deegaankaasi iyo weliba xilliyada abaaraha sidii looga heli lahaa biyo badan. Maxamed Cawad Maxamed, wararka shabakadda caalamiga Oodweyne News, xarunta gobolka Togdheer, Burco.